Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aa joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fideogan waxaynu ku eegeynaa waxyeelada ay leedahay isticmaalka shaashadda iyo xiriirka ka dhexeeya natiijooyinka xun ee nolosha iyo isticmaalka badan ee shaashadaha. Waxaynu kaloo ku eegeynaa waxa ay ka yidhaahdeen xirfadlayaasha caafimaadka isticmaalka badan ee shaashadaha iyo waxa ay waalidiintu samayn karaan si ay uga yareeyaan carruurtooda khataraha isticmaalka badan ee shaashadaha. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelinno waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Daa'irta maanta waxay la soo koreen teknolojiyadda, dhan kastana shaashad ayaa ka xigta, oo shaashaduhu waa ay ku gadaaman yihiin dhammaantoodba. Wakhtiga lagu bixinaya eegista shaashadaha wuxuu ka mid noqday qayb ka mid ah nolosha casriga ah iyo waxbarashada maanta. Marar badan idaacadaha waxaa lagu soo qaatay in wakhtiga badan ee lagu bixinayo eegista shaashadaha ay sababto in qofka uu la kulmo dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo waxbarasho. Inkastoo mararka qaar caddeymaha lasoo bandhigay lagu marmo, waa ay caddahay in isbeddellada ku saabsan caafimaadka maskaxda ay soo wajahaa dhallinyarada, khaasatan inta ay soo baxeen baraha bulshada iyo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa kaloo jira walwal badan oo laga qabo waxa ay ka daawanayaan carruurta shaashadaha, sida aflaanta dagaalka ah, cagajuglaynta iyo handadaadda ay kala kulmi karaan baraha bulshada, iyo saameynta ay taasi ku yeelan karto caafimaadkooda maskaxda iyo ammaan ahaanshaha carruurta. Daa'yarta sidee u arkaan wakhtiga ay ku bixinayaan eegista shaashadaha? Cilmi baaris lagu sameeyey da'yarta da'doodu ay u dhexayso 11 ilaa iyo 24 sannadood ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu ogaaday in maalintii isku celcelis ay ku bixiyaan eegista shaashadda 2 saac iyo bar oo ay ku jiraan kombyuutarka, 3 saacadood oo ay ku jiraan telefoonka, iyo 2 saacadood oo ay daawanayaan telefishinka. 88% waxay sheegeen in eegista shaashaddu ay ku riday hurdo la'aan, ugu yaraanna ay daawadaan hal saac ka hor inta aysan seexan. 41% waxay sheegeen inay door bidaan inay joogaan guriga oo ay game ku ciyaaraan, halka ay ku soo ciyaari lahaayeen bannaanka, taas oo caafimaadkooda waxtar u yeelan lahayd. 35% waxay sheegeen in eegista shaashaddu ay saamaysay shucuurtooda iyo caafimaadkooda maskaxda, halka 18% ay ka sheegeen in eegista shaashaddu ay saamaysay wakhtiga ay la qaadan lahaayeen reerkooda ama ay uga shaqayn lahaayeen leeliyada laga soo siiyey iskoolka. Intooda badani carruurtan da'dooda ay u dhexayso 8 ilaa iyo 15 sannadood waxay wakhtigooda 95% ku bixiyaan inay ciyaaraan online games, halka 85% ay ku bixiyaan daawashada YouTube, 72%na ay isticmaalaan Instagram iyo Snapchat. Carruurtan YouTube waxay ka daawadaan vloggers oo ah dad saameyn weyn ku leh carruurta iyo akhlaaqdooda guud ahaaneed. Waa maxay waxyeelada ka soo gaari karta carruurtaada eegista badan ee shaashadaha? Sida daraasado badan lagu ogaaday, carruurta wax cunitaankooda aad ayuu sare ugu kacaa marka ay ciyaarayaan gameka ama ay fiirsanayaan aflaanta. Sidaa darteed, da'yarta wakhtiga badan ku bixisa eegista shaashadaha waxay u cunaan cuntada si caafimaad darro ah, taas oo keenta cayil iyo baruur inay la kici waayaan, niyadjab badanina uu ku yimaado. Carruurtan waxaa hoos u dhaca natiijooyinkooda waxbarasho, sababtoo ah wakhtigii ay dib u eegis ku samayn lahaayeen wixii ay soo barteen oo ay leeliyada laga soo siiyey iskoolka uga shaqayn lahaayeen ama ay buugaagta ku akhrisan lahaayeen, waxay ku bixinayaan inay ciyaaraan game ama ay fiirsadaan aflaan. Sidoo kale, maadaama carruurtan aysan helin hurdo ku filan, waxaa macquula inay galaaska dhexdiisa ku hurdoodaan ama ay ku adkaato inay si feejignaan leh u dhegaystaan macallinkooda amaba ay u fahmaan casharka la siinayo, taas oo hoos u dhigaysa fursadaha carruurtan ay uga soo hooyin lahaayeen guulo waxbarashadooda.
Da'yarta eega shaashadaha inta aysan seexan ka hor waxaa ku adkaada inay hurdo la dhacaan ama ay si fiican u hurdaan. Hurdo la'aantan waxay saamaysaa caafimaadkooda guud ahaaneed, sababtoo ah iftiinka buluugga ah ee ka baxa shaashadaha wuxuu xakameeyaa soo saarista kiimikaalka loo yaqaana melatonin, oo ah hormoonka maskaxda ee kontaroola hurdada iyo soo jeedka. Hurdo la'aantu waxay kaloo keentaa daal badan, xanaaq badan, ilowsho iyo xasuus la'aan badan. Haddii uu canugaagu ku sii socdo hurdo la'aantan, waxay u horseedaysaa caafimaad darro baaxad leh, sida cayil, cudurrada wadnaha, dhiigkarka iyo cudurrada sokorowga. Dhammaantood cudurradan waxay soo gaabinayaan canugaaga cimrigiisa. Ku dhaygaga shaashadaha waxaa lala xiriiriyaa cudurka maskaxda ee loo yaqaano depression ama isku buuqa. Daraasad qaadatay 4 sannadood oo ay samaysay hay'adda Mental Health Foundation ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu ogaaday in da'yarta wakhtiga badan ku dhaygaga shaashadaha ay aad ugu badan tahay inay isku buuqaan ama laga helo calaamadaha lagu garto isku buuqa, sida kabaabyo, kalsooni darro, go'aan la'aan, cabsi, xanaaq, oohin, murugo iyo inuu qofka ku farxi waayo marka uu helo waxyaabaha dadka kale ay jecel yihiin. Dhammaantood waxaa lala xiriiriyaa khataraha caafimaadka maskaxda. Waxaa kaloo macquul ah in isaga la handado, loo hanjabo ama la fadeexeeyo, taas oo ku kallifi karta canuga ciriiri badan iyo inuu sameeyo waxyaabo khatar ku ah naftiisa. Canugan wuxuu noqonayaa qof bulshada ka go'doonsan, maadaama uu wakhti badan ku bixinayo eegista teknolojiyadda, taasoo meesha ka saaraysa fursaddii uu kula kulmi lahaa reerkiisa iyo asxaabtiisa si foolka fool ah, uuna u samayn lahaa dhaqdhaqaaq jireed, taasoo kor u qaadi lahayd caafimaadkiisa iyo xiriirka uula leeyahay reerkiisa iyo asxaabtiisa. Eegista shaashadaha waxay kaloo keentaa computer vision syndrome, oo ah in qofka ay indhaha qalalaan ama ay indhaha ilmeeyaan ama uu aragga caad ka saarmo amaba wax kasta ay la noqdaan labalabo, taas oo kalifta in canugan madax xanuun iyo indha xanuun uu la kulmo, araggiisana uu daciifo. Wakhtiga badan ee lagu bixinayo shaashadaha wuxuu meesha ka saarayaa wakhtigii uu canugan la qaadan lahaa reerkiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo wakhtigii uu ku cibaadaysan lahaa. Maxay ka yidhaahdeen xirfadlayaasha caafimaadka isticmaalka badan ee shaashadaha? Xirfadlayaasha caafimaadku waxay ka digeen isticmaalka badan ee shaashadaha, ayagoo u sababeeyey saameynta ay ku leedahay caafimaadka shakhsiga, sida hurdo la'aanta, jimicsi la'aanta, isdhexgal la'aanta iyo isku buuqa ama caafimaadka maskaxda. Sideed uga caawin kartaa carruurtaada si ay uga horumariyaan howlahooda muhiimka ah isticmaalka shaashadaha? Si aad uga caawiso carruurtaada inay isku dheelitiraan waxqabadkooda waxbarasho iyo isticmaalka shaashadaha, waa inaad kula heshiisaa wakhti kooban oo ay isticmaali karaan internetka, adinkoo meel wada dhiganaya heshiis aad isla wada og tihiin iyo xuduudo aan laga tillaabsan karin, sida inay damiyaan telefoonka marka ay ka shaqaynayaan leeliyada laga soo siiyey iskoolka amaba ay qabanayaan howlahooda kale ee muhiimka ah. Inaad yeelataan aag ka caagan teknolojiyadda guriga dhexdiisa iyo wakhtiga nasashada caadiga ah oo aan teknolojiyad oo dhan la isticmaalaynin. Tani waxay ka caawinaysaa inay mudnaanta siiyaan qoyskooda iyo danahooda gaarka ah, waxayna kor u qaadaysaa waxbarashadooda iyo xirfadooda nolosha. Sidoo kale, tusaale wanaagsan u noqo, sababtoo ah carruurtu way ku daysadaan waalidkood iyo dadka waaweyn. Waa ay kugu dayanayaan oo way raacayaan hoggaankaaga. Waa inaad ka warqabto waxa carruurtaadu ay u isticmaalayaan internetka oo aad barato sida ay ula xiriiraan dadka kale, si aad u hagto oo aad u dhisto aqoonsigooda shakhsi ahaaneed, maadaama ay ka mid noqonayaan bulshooyinka faraha badan ee isticmaala internetka. Inta badan, marka aad fahansan tahay waxyaabaha ay carruurtaadu ku samaynayaan internetka, waa ay fududdahay inaad hesho ixtiraamkooda, Aadna ogaato saameynta ay ku leeyihiin adduunkooda dijitaalka ah. Sidoo kale, ka dhig wakhtiga isticmaalka shaashadaha qayb ka mida wakhtiga qoyska, sida adinkoo wada fiirsada ciyaaraha tooska ah ee kubadda cagta ama wada ciyaara game. Taasi waxay sahlaysaa in carruurtaada aad la qaadato wakhti wanaagsan, waxayna fursad kuu siinaysaa inaad kala sheekaysato waxyaabo badan oo la xidhiira ciyaaraha, iskoolka iyo noloshooda caadiga ah. Ka wada hadla wakhtiga ay ku bixiyaan isticmaalka internetka, oo si fiican u fahan waxa ay u isticmaalaan internetka adigoo u sharaxaya walaacaaga. Ku qalabee carruurtaada aqoonta sida loo maareeyo khataraha khadka tooska ah, oo noqo qof furfuran oo daacad ah, una sheeg carruurtaada khataraha internetka si ay u dareemaan kalsooni oo ay kugu soo wargeliyaan marka ay dhibaato kala kulmaan internetka. Hana ka xanaaqin marka ay kuu sheegaan waxaad dhibsato, oo xasuusnow inaad doonayso inay kula soo xiriiraan goor kasta oo ay taageero u baahan yihiin. Sidoo kale, u sheeg waxa ay samayn karaan si ay ula tacaalaan khataraha internetka, sida inay block saari karaan qof kasta oo ku soo xadgudba. Xasuusi carruurtaada inay ka taxadiraan waxyaabaha ay gelinayaan internetka, sababtoo ah taasi waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa sumcaddooda internetka, khaasatan marka ay bilaabayaan inay raadsadaan shaqo ama ay doonayaan inay bilaabaan waxbarasho heer jaamacadeed ah. Ugu dambayn, weligaa ha u oggolaan canug ka yar 18 bilood inuu isticmaalo shaashad. Carruurta da'doodu ay u dhexayso 2 sannadood ilaa 5 sannadood waxaad u oggolaataa maalintii oo idil hal saacadood, halkaas saacna isha ku hay. Sidoo kale, carruurta da'dooda ay u dhexayso 6 sannadood ilaa 10 sannadood, iyagana wakhti go'an u oggolow oo ay ku isticmaali karaan internetka. Wakhtigaasna waa inaad la joogto oo aad isha ku hayso waxa ay samaynayaan. Carruurta da'doodu ay tahay 11 iyo wixii ka weyn, iyaga waa inaad heshiis la gasho oo aad meel wada dhigataan wakhtiga ay isticmaali karaan internetka. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.